Qoysaska iyagu ku nool xeryaha barakacayaasha ee magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay ka cabanayaan in aan si xaq ah ama si wanaagsan loo soo gaarsiinin raashinkii ay hay-adda cunnada adduunka ee WFP du ay ugu tala gashay in dadkaasi ay gaaraan, iyaga oo leh waxaa halkaasi ka dhacay musuq maasuq. Maxamed Salaad Maxamed ayaa Caabudwaaq faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Qoysaska barakacyaasha ah ee ku nool kamamka ku yaala magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaato dhinaca nolosha ah, iyaga oona sidoo kale ku eedeeyey hay-adda cunnada adduunka WFP in raashinka ay ugu talagasho qaxootiyada laga iibsada suuqyada, kuwaasoo qaarkoodna loo raro deegaano kale ee ka baxsana deegaankan.
Raxiim. Waxa weeye annagu horta waxaanu nahay maamulkii xerada oo macnaha guddiga xerada xurfadda baanu nahay, barakacayaasha baan anugu ka mid ahay. Magacayga Arda Cabdulaahi in la yidhi waa i taqaanaa. Waxa weeye anagu WFP guddiga hadda xerada haddaan nahay, wax alla waxay keenta kama warqabno, wax xooga oon ka hayna kama warqabno, laakiin inay wax dejiso wax adigu masqaala daratiyo 10 qof iyo 15 qof oo ugu badnaan feriti 12 bay bixisay, wixii ka dambeeyna ilaa 15 bay. Waa xerada xurfadda oo caruur ah, uurey kuma jirto, waayeel kuma jiro, qof oo tabar daran kuma jiro. Marka dambena raashin badan baa la dejiyaa, waa la rabaa. Markaan xogaysanayna waxaa la yidhi tuulooyinkaa loo wadaa dadkii xerada. Annaga waxaa haddii xerada loo wado maxaa loogu dejiyey meesha? Haddaan xerada loo wadin maxaa horta loogu dejiyey meesha? Maa tuulada la geeyo? Waa ma jirto. WFP annaga waxna nama siiso, dadkiina madaxay goosatay, waxeedana iyadaa u tashata. Maamulka xeradaan nahay, xog kama hayno. Guri bay ku degsataa, gaar bay u keentaa, waa ku rartaa.
Iyo xaaskiisa iyo asaga iyo gurigiisa keliya lagu dejiyaa, cid kale kama warqabto, waxba nalama siiyo, lama loo keeno. Koobada qofay siiya ha sheegeen, xataa nama ogeysiiyaan. Haddaan imaano xataa waa nala caayaya, waa nala cayrinaya.
Waxaan ka mid ahay kaamka Jaqafaabir. Waxa weeye ilaa 7 bilood kaamamka raashinkoodii indhama aanaan saarin, mana aanaan qaadan, mana aanaan la siinin WFP. Waxa weeye masaakiin wax ma haysata oo kaamka degan baan nahay, oo hoy iyo xaquuq midna haysanin, xoola lahayn, hanti lahayn, daadku nagu darayo dabadaha, hoyna lahayn, guryana lahayn, dharna lahayn, dheefna lahayn, gaajona loogu talagalay weeye. Dabadaha laga gataa raashinka iyaga.
WFP annaga raashin kama aan helno, annagoo joogtaa roobkiina hayo, wax kastaba wax tixgelina weli aan ka helna ma i jiraan.
Ummadaan qarriban oo qaadka cuna haddaan la iska qaban wayna qalanayaan. Hay-adaha qumanu quudkayna siiyaan waaba naga dulqaadaa. Hadday hay-adaha adduun annaga noo hagar baxeen, waraabaha iyaa horay. WFP masaakiinta wax ma siiseen.
Qoysaskan ayaa intooda badani waxa ay ka soo barakaceen gudaha Itoobiya kadib markii ay xoolihii uga dhammaadeen abaarihii lasoo maray. Qoysaskan ayaan haysan daryeel caafimaad, hooy iyo cunno toona. Waxa keliya ay haystaan ay tahay waxbarasho ay ka caawiso hay-adda Safe Children oo u samaysay goobo waxbarasho, islamarkaasna ka bixisa fiiga macalimiinta wax u dhiga ardada ku nool xeryahaasi. Hay-adda cunnada adduunka WFP waxaa baatinar la ah NGO lagu magacaabo AOA, kaasoo loogu soo dhiibo IDP-yada raashinka. NGO-gan ayaa waxaa ka taagan khilaaf dhinaca shaqada ah, waana midda keentay cabashada faraha badan ee mar walba ka soo yeeraysa kaamamka ay ku nool yihiin barakacayaashu. Qayladhaantan iyo cabashadan faraha badan ee ka imaanaysa barakacayaasha ku nool xeryaha Caabudwaaq ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay jiraan roobab, raashin fara badan oo WFP ay keentayna ay ku xaraysan yihiin baqaarada. Waxaa sidoo kalena jira khilaaf xoogan oo ka dhex aloosan tiimka AOA, waana sababta keentay in raashinku uu ku xaraysnaado baqaarada. Maxamed Salaad Maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.